Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka, kusoo dhawada channelkeena Tixraac Technology Media. Maanta waxaan idiin sheegayaa sidaad u qarin karaysaa sawiraatada Facebooka ambaad private uga dhigi karaysaa oo aanay arkaynba cid kale oo adiga ahayn. Haddaba ugu horeyntii waa inaad tagtaa Facebook, maha Facebook Lite-ka, Facebooka caadiga waa inaad gashaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa calaamada yar saddex dhibcood ku yaala menu amba menuda. Kadib kasii dooro profile-kaaga. Kadib waxaad dooran doontaa sawirkaad doonaysa inaad qarisid. Ku dhufo. Intaa kadib aad ku dhufataa saddex calaamadood halka ku yaala. Kadib waxaad kasii doorataa halka ku qoran tahay edit privacy. Intaa kadib waxaad ka qoranaysaa ku qoran tahay see more. See more ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad ka dooranaysaa ku qoran tahay only me, yacni anoo kii taarikh karaya, only me waad ku dhufanaysaa. Kadib intaa kadib sawirkii marka waad qarisay, kadib waana iskaga baxdaa. Saas iminka sawir ku qoranay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.